Hadda live ku jira.
Xamraa joogaa.
Ninka soo dhalinyarta aad uu u baabi'inayaa saaxiibo, ninka haddii laga qaban karaa laga qabto.
Sug, sug, sug.
Zaaid waa wixiisa.
Roob hadduu joogo maa wiilashiinuu sheegtid. Ila meeshaas adinka ka taliye. Ha laguu qabtay.
Ani reer Kenya ma iyo reer Soomaaliya ay reer Kenya wax saas uma kama aqaani.
Ninkan waa soma ninkan.
Haa, exactly, ninkan waaye.
Ninkan wax yaqaana mid ku jira Soomaaliyey?
Alla ninkan
Loo yaqaanaa ninkan, loo yaqaanaa.
Ninkan wixii uu ka hadlaa iyo inta kaamka aad ku jirayday wax dhan uu ka hadlaa, information badan uu gudbiyaa.
Marka 2000 soo kaaga dhaca, nooga sheekay.
2000 horta wuxuu iiga dhacay gabar walaashayaa jirtaa oo ani iga weyn. Gabadhaas baa luuqa u gashay, way isla hadleen. Waxay tiri gabar walaashay baa leen u rabaa, adoo hadlaysidoo leen baan hayaa iyo leen baan dadkaa qaada dhaysid baan ku arkay. Marka wuxuu yidhi diyaar waaye, Germany oo Yurubtan gaajada idin geenaya, 11,000 waa Germany hadaa rabtid, Switzerland hadaa rabtid, aday macluumaad badan uu siiyey, ma fahanti?
Haye.
Bes marka walaasha waxay tiri waayahay. Marka wuxuu yiri lacag 2000 aa soo horumarinaysiin, waxaa lagu sameynayaa wax la dhaho maxaa la dhahaa account oo yacni oo waxaa lagugu sameynaya wixii magacooda hadda iga maqane.
Haye.
Waxaa la dhahaa wax Salaam Bank la sameynayo waa, ma fahanti?
Haye, waafi miya, waafi?
Bes marka wuxuu yiri lacagta, haa, lacagta wuxuu yiri niman cadaan la shaqeeyaa, intaan ka shaqeeyaa waa la yaqaanaa, ani wixiyga dhan diyaar waaye, kan waaye, saan waaye, codad badan oo soo duuduubay. Marka dambe anaga hay waaye haa niri Taaj baan tegay, aan Nairobi baan jooga markaas. Lacagtii 2000 lambarkiisaan ku diray oo Germany ah, lambar Germany Frankfurt wuxuu ka joogay, meel wuxuu ka joogay, meeshuu ka joogay way ku qoran tahay. Marka lambarkiisa iyo magaciisa soo baxay, magaciisa Cabdifataax waaye. Marka saas waa adeer, lacagta meeshaasaa ugu diray. Marka ugu diray oo u dirnay, marka lacagta u dirayna waa 25 October waaye 2025-ta.
Haye.
Markaa lacagta u dirnay, ballanta waxay ahayd labadan bilood ee bisha 11aad iyo bisha 12aad, 24-ta bisha 12aad inuu Nairobi imaanayo uu ani asaga ikaxaynayo.
Haye.
Bes marka bisha 11aad oo dhan wuuna la hadlaayay, haddaan wacno wuuna soo wacaayay. Bisha 12aad ninkan gaabsi uu bilaabay.
Teleefon ma ka haysaa?
Haa, telefonkiisa walaal Agshiya usoo diray.
Teleefonkii soo dir, waa la wacayaa.
Telefonkiisa Agshay ahaa, Agshay.
Aad tagto macluumaadka sidaasaa ku dhiibaysaa. Markaad ku dhiibto kadib koodhkaas ha ka soo tegin. Lacagta markaad dirto warqad aad ku dirto caddeynta ah ii soo dir.
Dhan waa kuusoo diray meesha lacagta lagu diray, rasiidka lacagta la iskugu diray, Daahir, lambarka lagu diray lacagta, magaciisa saddexan, lambarkiisa.
Macluumaadka sidaasaa ku dhiibaysaa. Markaad ku dhiibto kadib lacagta markaad dirto warqad koodh baa lagu siinayaa. Koodhkaas ha ka soo tegin. Lacagta markaad dirto warqad aad ku dirto caddeynta ah ii soo dir. Okay, la-aantiisa taas wax lacaga ma soo baxayso. Marka koodhka ii soo dir. Nasra waa iska mashquula, cafwan. Markaad xawaalada Taaj aad tagto macluumaadka sidaasaa ku dhiibaysaa. Markaad ku dhiibto kadib lacagta markaad dirto warqad koodh baa lagu siinayaa. Koodhkaas ha ka soo tegin. Lacagta markaad dirto warqad aad ku dirto caddeynta ah ii soo dir. Okay, la-aantiisa taas wax lacaga ma soo baxayso marka.
Ninkan magafoa marka.
May tartiibtaada, tartiibtaada. Nasra waa iska mashquula, cafwan. Markaad xawaalada Taaj aad tagto macluumaadka sidaasa ku waxaaga iska dhamaysa insha Allah waa inoo bari. Nasra waa iska mashquula, cafwan. Markaad xawaalada Taaj aad Nasra abahay waa iska mashquula, sorry, koolkaada ma arkayn. Wada dheeraan saarnaa, roobka adduunkuna waa da-ayay. Dhib malaha, tartiibta waxaad iska soo dhamayso. Nasra abahay aad baan kuu salaamaya, waxaan rajaynaa fiican tahay. Amaanada xaggaada ka soo baxday. Nasra abahay waa iska mashquula, sorry, koolkaada ma arkayn. Wada dheeraan saarnaa, roobka adduunkuna waa da-ayay. Nasra soo wac insha Allah.
Nasra waa iska mashquula, cafwan. Markaad xawaalada Taaj aad tagto, macluumaadka sidaasa ku dhiibaysaa markaad ku
Marka waa nin tuugooda dha calaa hal, laakiin anaa iga taqaana, anaa keenaya. Jarmalku jooga soo maaha?
Laakiin hadda Justino waxaa u malaynaa Nairobi inuu joogo.
Maya, waxaan uu duubayo dhalinyaro tahriibka oo ku dhiirigelinayo aba dembi ah, soo moogid?
Aad iyo aad.
Cabdifataax maa la dhahaa?
Cabdifataaxaa la dhahaa. Mideeda kaleeto gabdho kale xataa uu dhacaa jirtaa oo marka annaga commentiga u galgalnayna soo raaceen oo Sacuudiga joogaan.
Hadda cimrada aaday, cimri ku maqan yahay.
Hadda dhow leefu ku jira, Muqdishaa jooga ayuu dhahayaa.
Ma hadduu Muqdisho joogo waa la xira, Interpolka soo qabanaya.
Haa, marka laakiin waxaa u malaynayaa inuusan joogin uu dadka marhabaabinayo uu Nairobi joogo.
Ya.
Nairobi ninkan degan yahay, xaas baa u degan.
Aniga inuusan Nairobi joogin xataa u malaya ninkan uu iska dhaadhiciy dadka. Alaab iska dhaadhicinaa jirta marka meel hebelaa jooga Allah hotel intada tago.
Kii Daahir Nairobi laga soo duubi jiro oo kale waayo oo lahaa Biljimka ku raaxaysanaa caanka.
Maya, maya, ninkan Africa ma jiro. Ninkan fuli waa Africa ma aadayo, laakiin Jarmalka u fiican baa. Jarmalka doo ogaaday ninkan inuu magafo yahay oo dadka soo tahriibiyo. Ya, ninkan waa lala kacaa. Ma reer Beljimka mise waa reer Jarmalka?
Haa, codkiisa iyo sawirkiisa la isi saaraa, dowladdaa loo dhiibaa inuu dhuuman karo u haystaa.
Ama tan okay, waa kuwa lagu baashaala. Okay, lacagtii xawaalaha ku jirta sooma ee Salaam Bangi akoon ma ka bahaysid?
May, xawaalad Taaja ka dire.
Okay.
Taa magaciisa.
Akoonkay ku dirtayna dabagal, akoonkay ku dirtay, akoonka soo diraa ku dirtay cidda iskale.
Lambarkiisa caadigaa lagu diraya lacagta.
Okay, hawshaas anaa gelay, adoo iska bixi kartaa. Hawshaas anaa gelay, beri iisoo laabo. Ninkan warkiisa beriyaal keena.
Maya, see ugu diray taleefankiisa? Asaga Jarmalkuu joogee, ma Jarmalkaa ku qortay?
Telefonka iima soo dirin.
Safiya, wixii fahan waxay ku dirtay xawaalada Taaj, lambarkiisa iyo magaciisa saddexaad ay ku dirtay.
Ee fiicanaaba markaas magacuu ku Bismillah, magacii sharcigu ku qaadanayaaba heesaabo.
Waa fiican tahay, waa la helayaaye.
Haa. Rasiidkii haystaa, magacii iyo waxaa ku qoran magaciisa saddexan iyo lambarkii iyo saasaa fiican, haa.
Waxaa heli weysa ummadda uga digtayaaba ka fiicanba. Dadka dhan hadday saan sameeyaan ay tuugta iska sheegaan, dad kaloo masaakiina intuusa dhicin, waa wax fiicana samaysa.
Haa, dad kaluu hadda dhici lahaa ninkan, gabdho kaloo Sacuudiga jooga xataa wuu dhacay hadda ka hor.
Dadkan la dhimanayo ma oga miyaa? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wallaahi lacagaa qurqurine, naftaa lagaa qaadaa, naaraa afka laguu gelinaa.
Gabdhahaas xataa naagtiisay la hadleen oo cod ay ka keeneen ee cod usoo duubtay ee dhahaysa ninka ninkaygii waaye, Nairobi aana joogaa, ee dhahayso lambar Kenyana wadataa naagtiisa.
Okay, naagta raadiya noo, naagta laftirkeedaa loo xiran karaa, soo ma ogid?
Ah.
Naagta Garaadka usoo diray lambarkeeda iyo sawirkeeda.
Naagtaa loo xiran karaa. Caruurtaa loo Keeda ma haysaa naagta?
Haa, sawir TikTok isticmaashaa naagta, haa.
Ee sawirka daaru dir naagtiisana.
Garaadka usoo diray, garaadka la sawirkeeda iyo lambarkeedaba.
Gabadha Idan luhubin lama soo bandhigi kara gabadha.
Dhig maahan, waa in loo sheegaa in naagtiisa la yaqaano, dee gurigiisa laga dhex qaday karo.
Ya.
Naagtiisa sawirkeeda la keeno, wuxuu ogaanaa xataa naagtiisa in la hayo, guriga naagtiisa dee la tegi karo, ma fahamti?
Aye.
So
Daahirow, gabar fiiri Daahir, gabar Jarmalka joogta oo ila soo hadashay, waxay dhahday Jarmalka haddii qof lagu qabto arrinka inuu wax muqallasaynayo oo dadku soo wadayo waa 20 sano xariga, sharcigiisa markuu xarigiisa markuu dhamaystana waddankaa loo celinaa.
Haye.
Marka ninka caddeyn badan waa lagu hayaa. Ninkan hadduu rabo xaala mastuur inuu gabdhahan dhalinyarada oo lacagta iyo Allahda ku keeno booska loo soo gado, lacagtooda uu usoo celiyo, howshiisana uu iska sii wato. Laakiin hadduu isa sii qallajiyo 2000 mustaqbalkiisa horseedaya.
Waa isma qalajina, ana kaa hubo.
Marka xaala mastuur aa ogolaada.
Waayahay.
Waayahay, saasay noo tahay marka.
Horta Daahirow, dadkan oo Soomaaliya jooga mid iska ilaaliya. Qurbo waa ka dhammaatay. Ha u soo tahriibin, line ha ka gadanin, waayo sharci laguma siinayo. Annagii baasaboorada haysano ma hubna maanta intaa joogayno. War dadkii citizenka ayaa citizenka laga celinoyaa. War dadki waa la celinaya. War lacagtiina heesta, war businesska furta, war jooga. Wallaahi haddaad soo tahriibto iyo haddaad cirka soo marto, maanta Yurub welcome kama tihid. Waqtigii laga qadayn jiray albaabkay xiratay. Cid ku rabta ma jirto. Ha isla goyni, waalidkaana murugaha gelin, guryahana ha iska soo gadinina. Haddaaba lacag haysataan, businessku furta ama cuna oo ku ciyaara.
Yaa wallaahi saas le waayo. Annagana buufisaa nahay, waxaas ma maqalno, waa soo aragnay, waa soo arkaynaya len.
Cunsuriyada adduunka bilaabata fiiri. Wax ku raba xitaa haddii lagu yidhahdo yaa waa Soomaali, waaba lagaa sii jeesanaaba. Cunsuriyad xun a bilaabat.
Abo, migrationada dhan, Daahira, waa la xiray. All migration Sweden waa la xiray. Qartib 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 qartib. Ukraine la dejiyey iyo dadkii kale. Cid ku rabta ma laha. Migrationada xataa laguma qaabilayo. Maxaa marka soo doonaya? Waa imaanaya lacagta hooyada gurigaagaa soo gaday, guri islaan kalaa weelka dhaqee oo safiicu kaashaa u imaanaya, wallaahi weelashaa ii dhaqee. Markaasaa maalin walba foolxumo ka dhergee oon kugu jeestayna. Marka maxaa dhibaato isku gelina adoo horumar rabay? Lacagtiina haysta walaalayaal, wallaahi si Ilaahay dartiisa iniigu sheegaa. Hadda gabaraa isoo wacda aniga reer TikToka, waxay tiri lacagaan haystaa, waa soo baxa. Naahoy joogaa ku iri, dukaamo furo oo Allah haddaad taqaanid guriga hooyadaa joog. Way i xumaysata, bloogayna isaartay. Anigana daacadaa ugu warramaya, ma fahmay? Marka dadka waxaa u malaya inaa xaasid ku tahay, ayadoo way joogtaa. Aniga hormee imaaday? 25 sano ka horaa imaaday. Maantana Ilaahayow hadday iqasbaayaan waa ka tegi lahaa, laakiin ani hadda ma tegi karo, ubadaa ii joogo. Laakiin hadday qasab igu celi lahaayeen, ani maanta abosta ahay, mustaqbalkayga inta ku dhumay, maalka ma samaysanin. Bas alxamdulilah, anaa ugu fiican oo ilmahayga wax iiga bartaaba dhihi karaaba. Marka walaalayaal, maanta inta timaad adoo sharci helaynin, xataa hadduu ninku guursado sharci laguma siinaayo. Maxaa soo doonay marka?
Wallah waa runta, wallah waa runta.
Dadka buufiska ku jira qofka joog dhehe ugu neceb yihiinbo.
Ya.
Dadka buufiska ku jira qofka joog dhehe ugu neceb yihiin.
Haa, waxay ku leeyihin adiga waa joogtaa, markaasaa nagsaa nagulada ay ku leeyihiin.
Haa, saasay dhahayaan.
Safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa markii ugu horreysay sheegtay inay iyagu bedeleen jadwalka socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ee Soomaaliya, iyaga oo mar kale ku celiyey taageerada midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya, balse waqtiga rasmiga ah ee imaataanka lama shaacin.
Daaro ninkaan, Daaro ninkaan aan kula hadlaa, amar ku soco saaxib.
Daahir, may maqle?
Haa.
Daahir, ninkan wuxuu degan yahay gobol la yidhaha Baden-Württemberg, caasimadiisa Stuttgart, waana muqallas kaleba oo ummadda dhacay. Haddii Jarmalka hadda lagu dacweeyo, xataa 20 sano iska dhaafe, 30 sano xirigo inta qaato, oo weliba magdhowna xataa dadka uu lugooyo, inta uu lugooyo xataa magdhoway ku leeyihiin, ma garad?
Waaya.
Gobol la yidhaha Baden-Württemberg, caasimadiisa Stuttgart uu degan yahay.
Bas way howshiisaan qabaynaa, wiigaan dhamaan gelaynaa. Wixii aad ka heli karta macluumaada soo gudbi oo igu soo qor magaca meeshu degan yahay igu soo qor.
Maya. Warka waxaa maya adiga fiiri, matalan Frankfurt dad haddaad ka taqaan, Baden-Württemberg gobol la yidhaha haddaad dad ka taqaan, Stuttgart haddaad wara, waa ninkan caam, waa nin caama oo istubuda oo ummadda weliba xataa iska dhaafe ummadda dhuunta u galo, ma garad?
Bas adiga waa iska munaafaqe adiga magaca igu soo qor.
Wixii caddeena. Ah, wixii caddeena kasoo gudbi, waxa haysid noo soo gudbi insha Allah.
Stuttgart waa maqla, laakiin maaqa see u qorta keen. Howshan waa lacagta waa lagaga soo qaadaa, lama tuugaya, qof tuugaysa ma lehe, waan lagu xiraa ninkan yaa tuugaya waxaas haddaan daba galno.
Daahir yuu yahay qabiilkiisa macnaha?
Ma aqaan, ma aqaan, aan soo ogaan doon laakiin.
Waryaada soo sheega qabiilkiisa cidduu yahay laga rabaa lacagtaane.
Ma ninka reer Maxamed waay, waa la yaqaan, reer Maxamed waay.
Xalo waa Gaaljecel waa Xudaybiya waa lasoo qoraya.
Ii karaaye warka isii.
Maxamed waay, waa la yaqaan.
Ii karow.
Hooyadiisa waxay tahay Baadicadde, laakiin asaga waa reer Maxamed.
Oo Ooyintan oo aad ab Play Store kala maxay tahay? Fahansii.
Ma laahi niyo, aniga waa iska qalbi jilicsana, nin daacadaan iska ah, saaxib, wallahi billah.
Hadda aan caawinin waxay dhahday, mataqaanaa?
Ha.
Waaba iska ooha maalinta afar jeer.
Ninku majareer ahaa, maxaa u weydii weyse? Muxuu ahaa ninka? Nin dhabar ka jabsha muu ahaa?
Waa ku sii daynay gabar qurxaye qasab ku sii daynaa.
Ah, waa dhiiqaysanayna gabadha meesha ka dar, waa dhiiqaysanayna. Ninka jalaqwalaqda si fiican u heshaa umaleyna, ninka waxay uga hari weyse.
Waxay tiri, mataqaanaa, ani waaba iska oohale, maalinta dhan waa igu baxay, waa oohale.
Naag oynaysa nin furaya male. Naagtu dad naag xun waaye. Naag oynaysa waa ooyin munaafiqnimo taas. Naag oynaysa ninka maba ka tageenba.
Haye.
Kii la furay bilowday.
Firi, adiga isku aragtay dabeecaddaas ma isku aragtay oo ooyinta ma isku aragtay?
Wallaahi been kuma sheega, saaxiibow. Waa iska macnaha niyow marmaraa Israa niyow habar gidir ma tiid miyaa? Shaki a gala, ooyinteeda iska socota. Hadda ilinta ma celi karo, daahirow, shaki a igu jira. Waxaan leeyahay niyow cidda waa calool adagta, maxaa loo leeyahay? Soo Sheekh Rashaad maa kaa dhumaya cayrka oo ku dhintay cimrada ku dhintay?
Maya.
Ceel ina adeerkii waa Habargidir ma aha.
War Catoosh Yara yimid, wallaahi Catoosh Yara oo ku salaayo, legend. Horta Catoosh Yara waa ninka keliya Xamar.
Soo samey maanta cidda loogaas fiiri.
Waa wareey laa gofeerna Saacad caadi maaha, saaxib. Maya, loogada Saacad waa isku soo baxaya, laakiin hadda waa kana eyle iyo ku dheji, bal Catoosh ku dheji, eyle iyo cayr iyo Abgaal looga ku dheji, mid diiraaya male. Dad waa dansan waayo loogadooda xataa shout.
Waxaan kaa rabaa Raxmo gabadhii ay Saariyuka soo dirtay miyaad tahay? Raxmo ka soo Maxmuudka.
Aabow Daahir.
Haye, oo uu ka maqnaay, nin ka maqnaay.
Aa.
Haye, kaamirada furo.
Ay saariinta soo saar, Daahir, an hoosta dhig.
Haye.
La yaabay gabdhaha nimanka si u raadinaya, gabdhaha waa romantic Soomaali.
Haye, magacaaga saddex ii sheeg.
Raxme Maxamed Cumar.
Gabar yaraa tahay, ilmo yaraa tahay, mise anaa u maleeya?
Ma ilmo miihi, maasha Allah, carruura ay joogto.
Maya, meeqa jiraa tahay?
28.
Ma filteraa saaratay miya? Filter ma saaratay? Filter carruur maa saaratay?
Ma saaranaa umaleyna.
Maya, maa saara, maa saara.
Ma ii saaran.
Maya, waxba kuma saara.
Taleefanka 120 ka gadataa malea, 20 ka raacis.
Fiiri, qabiilkaaga waa qoloma?
Xawaadle.
Aa, naag Xawaadlaa xataa qurux halkaas ka keentay. Ebowyaalo Xawaadlana qof waa arka Xawaadlaha fool xun oo ilaah baan ku dhaartay meel gabdhaha Xawaadle gabdha qurux baa lagu yiqiinay oo wada dhayda ah. Xagee ku nooshaa?
Xamaraa ku noolaa, maasha Allah, Xamaraa kuu joogaa.
Xamar xagee ka degantaa?
Xamar waxaa ka deganahay degmada Hiliwaay.
Haye, ma nin baa kaa maqan?
Haa, carruurtii daabahooda tahriib ku waaye.
Meeqa sano uu tahriib ku maqan yahay?
2022-dii bishii 10aad u baxay.
Ilaa hadda wax guuxi gariir ma leh?
Ilaa hadda wax nolol iyo geeri isoo sheegay waa waaye.
Ninkaaga iyuu ahaa?
Xawaadle Cali madaxweynaha islana.
Adiga Daarada Cali maad samaysa, Maxamed Cali mise Xasan Muuse?
Maxamed Cali ah. Xasan Muuse Daarood Cali mid waaye.
Ha, marka adiga waxaa tahay Maxamed Cali aad tahay.
Maxamed Cali ah.
Ninkaagan Maxamed Cali u ahaa?
Maxamed Cali waa.
Waaya, sawirkiisa horta beri ina maxkamad timaado waaye, sawirkiisa soo diyaari. Sawirkiisa maysido?
Sawirkiisa haa, waa helaa, waa haya.
Sawirkiisa iyo magaciisa saddexaad iyo telefoonka Xamar markuu joogo isticmaali jiray, waxoo dhammaad beri keeni maxkamadda. Ninkaa warkiisa wiig gudihiisa lagu keena, hadduu dhinta, hadduu nool yahay aa lagu keenaa, laakiin inuu nool yahay u malayn maayo. Hadduu Liibiya aaday magafaad doonaysta waa soo duubi lahaa, soo maa?
Haa, been ma ah.
Ah. Bas anaa warkaas ku keena, iska baxday ee beri iimo lakiya haddaan kugu fura maxkamadda.
Meeqa saac camal?
Markaa soo furaba adi markaa salaadda cishaha dukato, may salaadda maqribta markaa dukato waa soo furaya.
Haa.
Haye.
Raxma, cawada dhanaan ku raadinayna, insha Allah qadkana ciyow ku shuba baayo.
Haye.
Aada.
Ilaa idinkiisa kheyr aa yeeri doona insha Allah.
Haye. Haye. Waayahay, gabadhan kale magaceed?
Hadda hadli karnaa, hadda hadli karnaa.
Saare Shariif.
Xitaa qolkan wada shibtayo iska dunsan oo la wada aaminsan yahay.
Saare Shariif. Saare Shariif, hadal.
Waa hadla adeer Daar, see tahay?
Shaashadda 1 milyan ku tuura.
Waa fiicana, ii waran, xagee joogtaa?
Aniga Muqdishoan joogaa hadda.
Yaa taa, qolamaa taa?
Aniga Asharaafa ah.
Maasha Allah, gabar shariifadaa taa. Magacaa saddex maxaa la dhahaa?
Saare Shariif Cabdisalaan.
Kiis adag oo weyn baan wataa ha igu tiri.
Haa, waa sax.
Muxuu yahay kiiskaas adag?
Horta nina ani cunug u dhalaa horta dacwo ka ah.
Nin adiga cunug u dhashaa aad dacwo ka taha?
Haa.
Haye.
Ninka waa nin horta oo habar gidir ah.
Ninkii habar gidir habaarney waaye.
Cayra ka dhigin.
Sacad waa.
Ninka Sacad waaye.
Miyaan wareer ayaan la.
Haa, waa reer Nimcaale.
Ninka waa reer Nimcaale.
Waa ree Haa, waa ree Cali.
Waa ree Cali, waa ina ayo?
Waa Iid Cabdisalaan Tahliil.
Waxna naasib leeyahay.
Yaa.
Iid Waardiye.
Haye, ama awgina naasib leeyahay, asaga ma aqoon karnee.
Iid Waardiyaa la dhahaa, odo Tahliilaa la dhahaa, oday odo Tahliilaa la dhahaa, waa dhinta, Allah u naxariisto.
Haye. Marka maxaa kartuu kaa hadliyey?
Aftiri dheh, u aftiri dheh.
Wuxuu Iid Iid Cabdisalaan Tahliil.
Daaro cabaar
Gabadha af gabadha ashraaf wey ha ku ciyaarin.
U aftiri habar yar Sahro.
Adeer daa haa Abaayo yaa.
U aftiri. U aftiri, u aftiri.
Iid Cabdi Iid Cabdisalaan Tahliilaa la dhahaa ninka horta.
Kow.
Wiilaan u haaya ila alxamdulillah, ilaahay wiiloo iga siiya.
Meeqa jir waa wiilka?
Wiilka waa 6 sano jiraa.
Haye.
Hadda waxaan kula jiraa isbitaalka Digfeer.
Haye.
Wiilka yaraa wuu dayaco, waa uu soo booqo, waa uu xanuunsan yahay, cunug yar waa iga gubta, labada lugood uu ka gubta.
Haye.
Meel oo inaan dugsi u diray oo adi meel oo ma aragta oo anaga Kaaraan meel dhahan Kaaraana degana oo adi dab ku dhacay, meel dhuxul laga shitoo ku dhacay wiilka yar.
Haye, adiga la rabay inaa cunuga xanaanaysay, haye.
Ee cunug dugsiyaa u dirsada maahayn oo ani dugsiyaa u diray.
Haye.
Kadibna labada lugood eber waaye, ee midaa adi aa baaba'day labada lugood.
Haye.
Saa meel malba meel u geenaya aan adi wuxuu gubtay 2025-ta bisha 11aad ee 14-teeda oo iga gubtay.
Haye.
Intaan isbitaalan kala daba wareegay.
Haye.
Hal qofoo tiisa oo igarab taagan waa waaye.
Haye.
Qolka Ozil ma tagtay?
Qolka Oosil waa taga ee ninka ii sheeg markaas kama haynin lambarka asiga, lambarkiisa haaye ee lambarka adeerkiis kama haynin.
Kow.
Waxaan soo helay hadda lambarka adeerkiisaan ka soo helay. Ii sheeg teeda kaleeta adeer cunug waxaa la dhahaa waa la qalaa, operation oo laba qaliinuu galaa.
Haye.
Ii sheeg hadda isbitaal Digfeeraa joognaa ee labada qalin maqaarka looga soo jaraa la dhahay lugtiisa cajarkiisa, kadib lugta saasaa loogu xiraa, lugtana way ka qalloocatay cunuga.
Haye.
Inta waxaa ku jirnaa hadda maacawada 16 maalmood noo tahay oo calaa habeen 80 doolar lagu Yaa.
Qolka Ozil maxaa lagaa soo dhahay marka? Qolka Ozil maxaa lagaa soo dhahay?
Qolka aa saarnaay oo maalinta maahino ee macnaha ninka iid waardii wax dhan markaa sheega wax baa qalda, kadib aa lay dhahay ninka soo saxaa lay dhahay, saasaa lai tuura.
Waa lagu soo tuuray.
Haa.
Haa.
Laakiin ninkan nin ilmihiisa dayacay, cunug yar hadda waa kaas, waa ku aadi karaa kaamera, isbitaalkaa joognaa Digfeer. Ee waxaa la dhahaa lacag kun iyo waxaa lagu qalaa $950 lagu qalaa labada qaliin uu galaayo. Habeenkii waxaan ku seexanaa $80 sariirtiisa. Ninka waa nin ciidana magaalada dhinac ka joogo, hal maalin cunugiisa yar ma u imaan, ma soo fiirsanin. Aniga ilmo kaleetaan qabaa, alxamdulilah, ilmo kaloo ilaahay siiye oo cayr ah.
Nin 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 ciidana asaa $200 qaatabe, asaa caawimaad u baahan.
Haddoo qaato maya, haddoo qaato cunug yar soo uma imaan karo, ma soo fiiri karo.
Ciidan Soomaaliya jooga mushaar qaato. Habar yar weelkan safiyo.
Okay, waaya. Fiiri, adeer macaan, haddii ay dhab noqoto in nin reer Nimcaale ah cunug u dhashay, telefonkeyga soo sii.
Haa.
Hadduu dhaho aniga nin saacadaan hadduu idhaahdo la aqoodo labada kun
Adeerka lambarkiisaan ku hayaan ku siinaa.
Fiiri. Fiiri, $200 anaa ku siinaayo, cunugan anaa kugu biilaayo, taas baana kuu qabanayo.
Adeer, hadda taas ma taagno. Hadda tan ay taagan tahay waxaa waaye cunug beri habeen dambe axadii oo qalin gala.
Inaan ku hubiyo waay. Inta aad wax ii sheegto iskama qaadan kara moogta.
Ee maya, lambaradii aan ku siinaa soo ma ahan?
Nambarada isoo dir berita aan waco.
Waaya, lambar aan kuugu soo dira ani ma haayiye.
Luuqa waa kaa kugu darsaday.
Anaa ku siinayo, anaa ku siin kara.
Waa kaasoo kugu darsaday. Faluwan kusoo eri.
Luuqiisa u dhig, falow soo dhahay haddii kale.
Lacagta anaa bixinaa operationka qalitaanka.
Landheer landheer dhale.
Aye adeer, Lambarkiisaa luuqa kuu soo dhigaa duqa soo ma aha?
Haa. Hadduu yidhaahdo annagaa dhalno waa run uu yidhaahdo.
Haa, duqa iyo haa Iyo aabihiiba, nambarka aabihiisa ugu dar daay.
Haddii aan asaga Sacad ahayn cunugana Soomaali weyn aan ku dhex dhigo aan kaga aruuriyo. Adigu
Maya, cunuga nin sacadoo ree Nimcaala oo ree Cali inuu yahay anaa kitaab gacanta u gashanaa Iid Cabdisalaan Tahliil Iid waardiyaa dhala cunug.
Calina yuu ka yahay, ree Calina yuu ka yahay.
Cali yuu ka yahay. Waa sax.
Asa adeerkiisa hadda ii wacaa ku dha adeerka lambarkiisa anigu waa igu dhegeysanaa, laakiin lambar kale haddaan ka waco wuu qabanaa adeerka.
Yaa shaki yaa jira markaas, shaki yaa jira.
Abaayo, qof dhan ilmihiisa uu ku diidi karaa oo lagugu dhegaysana how dare.
Shaki yaa jira.
Ninkaa nin beer naxaya ku yaala maa wuxuu idhahay adaa dubatee cuno idhah.
Ninka adi ma aqoon kartaa telefonkiisa ninka aleed waa reer Nimcaale anaa raadinaya.
Waa haayaa, haa haa, waa haayaa.
Hadda aniga ii soo dhig, anaa wacaaya, ii soo dhig. Ii soo dhig Daahirow, anaaba hadda wacaaya.
Haye, isoo dhig.
Haddii cunugaas uu reer Nibcaala noqdana, Daahirow, don't worry, annagaa daweyneyno.
Aan baxsayna wax saxwin maaha. Haye.
Wax dhiba ma jirto. So taleefonkaaga
Wiilaa ka dhex
Landheero landheero dale.
taleefonkiisa hadda Naya, istaqfirullah abaayo.
Ee.
Ya.
Aniga luuqa ii soo qor.
Abaay.
Iigu soo qor luuqa taleefonka ninka adeerka iyo ninkaba ani hadda ii soo qor.
Haye, ciao. Haye, haye, ciao.
Daahiro, anaa hadda ka shaqeynayo, sug, anaa war culus kuu keenayo.
Haye.
Ii soo qor.
Waayahay. Haye. Waxaa weeye ilmaha muhiim weeye. Niman badanaa jira, waa dhici kartaa nin intuu yahay iska muqayila.
Horta su-aalaan ku weydiiye. Su-aalaan ku weydiiye. Maar Cali sow. Waxaan mas-uul haafa mase waa suud shaatiga ku talan? Bal istaag.
Waa suud haafa, suud haafa.
Bal istaag. Istaag, bal istaag, bal toosi hadda ceediida sugdee hooyo. Bal istoosi.
Gabadhan
Hadda
gabadhan iyo wal agshay waxay qabaan jiril dhaho istaag.
Hadda hoos waxaa lagu soo qorayaa odayga Daahira majuus buu noqday.
Daahirow, ninka kiiskaas war meesha ku fududanaysa linkiga kuu soo dira fiiri. Dacwo horaa lagu furay kiiska halkaas le ka sii wadiyaa.
Ya.
Kiiska hadda gabadha 2000 maaragta. Kiis horaa lagu furay kiiska meeshaas le ka sii wad oo kuu soo dira linkiga.
Ha.
Dada hore u dhacaa jirto.
Loogadaana sacdaa iskale miya?
Labadaas
Horta su-aalaan ku weydiiye, wiil haddaan lacala dhala magac Sacad bas ma u bixin karaa diinta Islaamka? Oo miya?
Ha ha.
Sacad soo nin ma ahayn?
Sacad bas.
Ah, absolute, why not?
Sacad ma magaca mase waa qabiil?
Sacad soo nin Dee Sacad waa nin.
Ha, hadda marka waa inaan riyo ku baarbaaraa, waa halkoo uura, waa inaan riyo ku raaraadiyo waa.
Linkiga waa aragtaa soo ma?
Kiina hadduusa wiilkaa Sacad ahayn uma bixin kartid.
Haddaan Ceydiid magaca ka bedelaan Sacad u bixiyana, ama Maxamed ka bedelaan Sacad u bixiyana?
Maya, Halkaas ku haya kan saddexaad le ah.
Mid saddexaad ma raadina.
Laakiin alshuruud waa inuu Sacad ahaadaa.
War abu War abu roonye haddaba kuwaanba midna waa reer Jalaf, midna waa reer Maxamed.
Daahir waa kuu soo wada diray dacwadii lagu dacweeyey xataa Jarmalka howshaa gal.
Waa faataxada Wiilaa la ii sheegay Maraykanka joogo Sacad oo la yidhi guurigii waa diidiyey oo ehelkii ay ka cabanayaan ninkaa faataxada la iigu maro.
Sugaa u duube, sugaa u duube, Daahirow.
Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaa la yidhi guurkii uu diiday waa taqaanaa. Fiiriye, fiiriye, been ma ii sheegay. Waxyaabo waaweyn baa qurbaha ka jira. Qurbaha masaajid ma laha, aadaan ma laha, aadaanka salaada maqli maysid. Ilmaha oo dhan xanuunaa ku wada dhacay. Hooyooyinka majority xanuunka ku dhacay, nimanka xanuunaa ku dhacay. Ninkii naagtiis qaba markay isu yimaadaan si isu raadinayaan way isku xanaaqsan yihiin. Oo xanuuno khatar ah, xanuuno khatar ah.
Kood waa la isku furaa, ogow.
Ya.
Dadkii ayagoon qiil, ayagoon dhibaato kala jirin
Aniga ashkay guurkii maxaa noo diiday marka?
Adiga in lagu qaba ma lagu qaba miyaa soo sii?
Aan weligeyba ma guursanay, markuu qabaa maxay in la iqabo waxa ka horeysa horta weligey ma guursato, weligaa ma guursan.
Soo sii. Soo sii, adi ma la kala fahmaa ciyaartaada runtaada ma la kala fahmayo.
Hadde Daahiro, weligeyba ma guursan dee, anuu kuu dhaaranaa inaan weligey guursan.
Aniga soo sii in lagu qabaan aaminsana.
Dhuusamay ku dhinta talo.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxaan ku aaminsanahay ku sheegaa saa u qurxoonta markaan arkay, saa u libisanta markaan arkay, adig dhanba shaxshaxda aad tahay markaan ku arkay.
Aniga
Xanaaqaynin.
Hadda kaamira ma kuu furtaayo gabasaar ma doontaa, ma soo qaadaa?
Markaas maxay soo siyaadinay?
Hadde maya, wejigayga boola tuuraysa, weji la qabo inaan leeyahay iyo weji aan weligeed guursan inaan leeyahay.
Okay, haye Haye, soo xiro, soo xiro.
Ummaddaa kala saaraysa. Haa, ani weligay ma guursan. Weji guur xeeta xataa mabuu dhabibe.
Haye, soo
Qiira ku jirnaa bari hayo Daahir wad furiinkan ku dar.
Furiinka ah?
Haa, jirada iyo furiinka.
Yaa la furay oo meesha loo saaranay deganaa la furay mise saare UK yaa la furay, yaa la furay
Cudurradaas.
Miya Waxaan aqaanaa gabdho badan.
hadal?
Allah habar sooy sooy.
Almudgala waxaan aqaanaa nin uu dhala nin caan ah ayaa jira oo reer London ah. Hadalkaas maanta koraa u dhahayaa, waana amar inaan dhaho saas oon sheego amar wey. Qofaan aniga aqaana maaha ninkaas, nin caana ayaa dhalay ninkaas, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u tegey. Waa fariin waajiba oo isaaran inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Ninkaas waxaa u tegey dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u tegey oo ugu tegey ilmahoo ka xanuunsan, iyagoo xanuunsan u tegey. Haddaad fahmaysaan waa idin baaqayaa. Dadkii u tega oo dhan wuxuu ku yidhi: cunugiina shaarkiisa ii keena, ninkaaga shaarkiisa ii keen, adiga waxaa hoos ka xiratay ii keen. Dhididkiinna uu qaatay, dhididkiinna uu qaatay. Kadibna meeshii aad ka sugayseen inuu qur'aan idin akhriyo, idin daweeyo, waa laydin wasixray. Jin baa dhididkiin loo adeegsaday. Reer London oo dhan waa ay dhegaysanaysiin, waana fahmi kartaan qofkaas. Ma raba haddii aan sheexeba idhaahdo nin sheeq oo caanaha dhalay ninkaas. Waxaan idinka codsanayaa dadkaas dhibkaas la kulmay oo dhan si reer magaalnimo ah inaad iigu soo gashaan luuqa ood ii soo sheegtaan haddaad tahay. Bareefad ayaan ka dhigi doonnaa hawsha in lagaa xalliyo mooye, darteeday leedahay. Ogaada, waxaan kaloo idinka codsanayaa haddaa rabtaa inaad barakowdaan, qur'aankaa la isku daweeyaa. Qofku dhahaya ii keen shaarkaaga, cunugaaga fanaanadiisa ii keen, ninkaaga dharkiisa ii keen, waa fahmi kartaa wuxuu kala jeedo. Jooga reer Londonow, dharkan aala sii humbushaan ood qaadaysaan oo dhididkiina le joojiya. Muddeedii ku socota hawsha.
Ma shakinayaan miyaa marka lee dhididkiina ii keena ha uu ii dhihi karaa sheekh ani?
Naaga reer waqooyiyaha la shaqaysto oo inta badan dadka u geeya. Marka is ilaaliya oo taxadir yeesha oo waxaad samaynaysiin iyo shaqadaa qabanaysiin iska ilaaliya. Waa caafimaadkiina. Wax qur'aan ka fiican oo la isku daweeya ma jirto. Waa la duraantaa, waa ogaa culaysyo badan baa jira, culeysyadaas jira idinka Ilaahay xabad xabad bay u dhammaanayaan. Haddaba shalay markaan imaanayn maxkamadda iyo hadda isku nuuc ma nihin. Haddeertaan 85% waa caafimaadna dadka dhan. Arrinta ii sheegaya dee qof qof waa laga yaabaa aan aaminsanayn qur'aanka Ilaahay iyo rabay mingiska, meesha mingiska inuu aado iyo waa jirtaa dad noocaasa. Aniga markii qofkii mingiska aadaya dhihi maa mingiska maxaa u aaday maan dhahaya ani. Qofkaasaa rabaa inuu iimaankiisa xejisto, soo weyse qaadato, soo mayrato, soo weyse qaadato, qalbiga gashato, iska dhaaf in faataxa lagu akhriyo, salliga nabiga haddii lagugu tufo waa ku caafimaadee. Allahuma salli ala sayidina Maxamed po haddii lagu dhaho oo Ilaahay kuu qoro intaasoo qalqo caafimaadee. Laakiin London nin baa jooga, ninkaasi ayay gabdhaha u geeyeen dharkooda. Ninka keen buu leeyahay, ninkii maasaas ku noqdo haa shaatigiisii keen. Ee ilmihii miyaa kaa fasaxaada? Haa.
Nicmal wakiil.
Cunuga waaliba uu ka sii qaada jinka marka loo adeegsado oo jinka lagu diro, waaliba uu ka sii qaada cunugoo sii madax adkaana. Ilmaha dhan guriga xataa in la hagaajiyo ma rabaan. Gurigu kaa jibinaa cunugaa dhasho, jig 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 jig. Tusaale ahaan dowladda council bay ku siinayaan guri council Ingiriiska oo kale, cunugaaga waa jijibinaaba. Marka wax aan qur'aanka ahayn oo la isku daweyn kara ma jiraan. Sir baa idin sheegayaa, qur'aanku aayado qur'aanaha jiro oo sirriye ah oo qofka lagu tufo haddii uu qofka ilmaha ilmuhu loo akhriyo, haddii ilmuhu ay kaa fasahaadaan, hadday kugu madax adkaadaan, hadday waxbarasho diid noqdaan, adiga haddaad fahanto inaad xooggaaga uu ma taqaannaa Ilaahay kuma samadiida hoos u dhacayo oo micnaha aad shaqaysan karna guri ku yuurartay, haddii ganacsiga tujaarada kaa istaagto.
Aayad sirriye ah oo culimo waaweyn ay ku akhriyaana jirto, oo ah culimmada miyiga degan, kuwa magaalada degan maaha, kuwa miyiga degan ee quraan ruugga ah loo adeegsado oo bo hadday kugu dhahaan ee qof baa soo qora magaca, ani magaca ma raba inaan sheego, laakiin saasaa jirto. Marka waxaa
Aniga bal taleefonka iga qabo, walaalo.
Aniga marka waxaa arkaysiin, fiiri, hadda gabdho badan ay daawanaya, majority gabar baa arkaysaa uurna ma leh, calooshana soo barare bug, caloosha uurna ma laha, calooshana waa barar.
Alla Yaa kuu sheegay gabadha maalin dhaweeta ka hadlaysay?
Ah, fiiriya.
Daahirow, sida qof uur lahoo kale caloosha usoo barartay.
Calooshiya Haa, okay, gabdhaha waxaa arkaysaa jilbaha aa looga imaanaa. Jilbaha looga imaanaa. Gabdhaha waxaa arkaysaa waxay isku arkayaan ooyin qabanayso 3 waqti qabanayso. Gabdhaha waxaa arkaysaa waa la kaxaynayaa gabadha jikadii ku jirta, waxna ma ka qabanayso jikada. Maanta dhan guriga dhex muluqmuluqleeda, waxna ma qabanaysaba. Haddaa raadiso jikaday fadhidaan jikada. Waxaasoo dhan naftiinu inaad iska daweysaan oo qur-aanka akhristaan loo baahan yahay, ood ka xijaabataan, ood ka duraamataan, ood isku dadaasha. Fiiri, qalbigaaga waa inuu moral motivation aad yeelataa. Midda kale, gabdhaha mid kalena waa faraya. Gabdhaha yaa igu daran, wiilasha waa iska un iska ayagu gabdhaha lagu nool yahay. Gabdhaha waxaan farayaa, gabar kastay gurigaaga quruxso, meesha aad fadhiisato maaragta leerar fiican ku xiro, ee TV yar dhigo, ee kuraas fiican dhigo, motivation samayso, moralkaaga dhiso. Meesha guriga muhiim waaye. Ee markaad gurigaa joogto dhar fiican xiro, motivation waaye. Hasdhihin qofku ma arkaysa wasaq yar iska xir, dhar xuno madax isku sida. Motivation waaye. Soo qubayso, timahaaga hagaagso, cijiyahaaga hagaagso, jirkaaga hagaagso, ee guriga mataqaanaa u shido wax yaroo carfaa u shido. Anigana waxaan idin sheegi doonaa gurigaaga markuu jin ku jiro, sixir ku jiro, wax la guriga loo shido oo
Sida hadda gabadhii masarsaneedoo kale oo tiri shan maraa maalintii qubaystaa.
Haa, gabadhaasoo kale iska soo qaado.
Haa, iska soo qaada.
Marka dhib badan baa jira oo gabdhaha gooni ku ah. Tusaalaha jinka wuxuu inta badan ataagareya dumarku ataagareya. Sababtuu ataagareya mataqaanin? Dumarka xilli laga faa'iidaystaa jirta. Kow, labo, umusibiyaanka iyo jinka wuxuu og yahay gabdhuhu inay gabadhu inay tahay lafdhabarka qoyska inay tahay. Subaxda ilmihii sii wadaa, ilmihii bay soo wadaa, gurigii bay ka adeegaysaa, waxbay karkaranaysaa, waxbay dhaqaysaa. Maantoo dhan, maantoo dhan gabadha wey wax shaqada wada. Marka waa ku ilaashanayaa, adigoo orta kugu bilaabayaa. Umusibiyaan baa caloosha ku geli, ee calooshaa ku barari, jilbaha lagaa qaban, qoortii labada garbood baa lagaa qaban, problem oo dhan baa kugu dhici. Okay, shaqadii inaa aadaa rabtaa laakiin ma aadi kartid. Ama markaa shaqada aadaysaba labadaas baraa lagugu dhifanaaba, madaxa qac, culaysaa ku furayaba. Okay.
Daahiro, anima iga sheekeynaysa abo.
Fiiri, Ninka adig ku qaba, fiiriya gabdho baa daawa, ninka adig ku qabo astaamaha loo gata, ninka adig ku qaba waa rabtaa, waa raadinaya, hadduu baxo waa raadinaya, markuu guriga soo galo hadalkiisa dhibsanayba, meel kale u furan tahaba. Markuu ku ag fadhiyo waaba dhibsanaysaaba ninka. Markuu maqan yahana waa raadinaya, maxaa ku dhacay, aaway, tatata rrf bababa waa muxuu guriga iga soo xaaqin, maxay igarta hooyadan iida uu ku leeyahay, adi waa ka daba dhadhabe, waryaa war, marka hadlays kor u qaylinaya, waryaa waryaa, ah, laba kalma ku yidhaha ba ba ba, waxaasoo dhan korkeena ugu jiraa. Korka maxaa uga bixi kartay? Marka runaa ii sheega, yani maanta runaa ii sheega, waa la duraantaa gabdhow, duraanta guriga wasaqda ka ilaashada, jinka wasaqda wuu ku soo dhuntaa. Gurigii nadaafadiisa ilaaliya, xooggiina quweysta, salaada dukada, salliga nabiga akhrista.
Ee duraanta culimmada miyiga degan oo waaweyn haydin duraantaano. Gurigiina laba shay oo laysku daray oo lagu shidaayaa jirto labada maqrib, macnaha maqribta iyo salaad subaxa, xilliga salaada subax oo hore iyo xilliga maqribta, laba waxyaabood oo isku hal nooc oo laysku daray yaa guri lagu shubaa. Jin iyo il iyo sixir iyo wixii ku jiro shht waa baxayaan, waa baxayaan. Marka hala duraanto, haddaan la duraaman kama kacaysid.
Dairo, Ma xasuusataa haddaay gabadhan kaaga sheekeynaya reer Sweden?
Ha.
Ilmaheeda Ingiriiska u dirsata ayagoo sayiciin u ah oo maqlo oo u fiican. Maantana maalin walba hadda gabadha safta iloobin Daahiro ina faatixada ummadda uga marto.
Hadda umara.
Soy soy ku aw soy soy kuma hayo.
Hay. Marka gabadhaas hadda waxay tiraahday wiilkii
Cali xataa lagaama cabi kara miya?
Adkaata dee naga aamusa habar macaan.
Sorry, habriya.
Een, Daahiro waxaan dadkan soo qorqoraya maanta oo dhan waa mudgaraynayaa, tiraday ka bateen sabuuradda tirtiraayo.
War waxa dhaqanka xuman oo kumadiga soo dhigaya muud naga saara.
Maxay yihiin?
Abo waa dad oo wax soo qoraayo oo sabuuradda commentiga dhan tirtiraayo, ma aqaano wax weynay soo dhigdhigayaan. Adi ma aragtid miya?
Ma arka ani, ma arka.
Walaahi Waa kana hadda.
Wax wiil.
Waaka waa lasoo dhigay, runteeda waa.
Wallaahi billahi ma hal xaba ma waa
Haaruun waa Haaruun.
Maya hadda keligiisa group waay anaa saare.
50. Maanta dhanaan la dagaalaya nafta ii keeneen.
Fiiri, waxaa kaloo ii sheegayaa ilmaha iyo gabdhaheennow, xilliga maqribta ha bixinina. Xilliga maqribka ay tahay salaada maqrib xilligeeda, nimanka ayagaa bannaanka ayagaa maraan, ka jooga. Weliba reer Ingiriiskow ka jooga, weliba reer Ingiriiskow ka jooga. Meeshaas waa ku badan yahay, waa arkay meeshaas ayagaaba jooga. Markaa wiishka saaran tahay waxaa maqlaysaa qucu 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 qucu. Wiishka way kula korayaan. Guriga horta habeenka waa marayaan. Jikada waxaa maqlaysaa.
Sheekada cabsi cabsiyaa bilowda Daahiro. Wiishka ma lisla koraa? Saa lagu dareema. Wiishka lagula saaraysaa ku dareema Daahir.
Ya wiishka wallaahi bilaa talaa ku dhaa wiishka ayagaaba adeegsadaba wiishka. Midda kale
Banaanada ugu daranoo.
Inay geedaa u dhexeeya markaa maraayo marmar waxaan arkaa wax ila socdo, waa fiiriyaa ma i arko. Way ii wacayaan mararka qaar magacayga iigu wacayaan, waa fiirinaa wax ii wacaya male, wax iga dambeeya male, wax iga horeeya male. Marmar waa qeelshaa, waxaan dhahaa waa isla hadlaa xataa ama taleefonaa ku cararaa.
Jikada Marka jikada waxaa noo taala soo maa baal qashinka lagu shubo.
Haa.
Rasbiinka noo yaal. Isku day inaysan kugu raagin. Qashin halkaas waa meesha dhex degay.
Awood taas waa uray, hadday raagtay waa la tuuraa.
Baashaas dhag dhag ha jeclaysan wax yar dhowr yuuro joogo ama dhowr dollar joogo ama dhowr boon joogo, bacaa kala soo baxaysa, iska xir dharag dhag tuur isdhaafi. Guriga wasaqda badan way ka helaan. Layrarkii way kaa jibinayaan, iftiinka way necab yihiin, way jibinayaan. Bash bash.
Baani ma arki kari, mugdigaasaa ku jiraa.
Haa, ayaga layrka Ayaga lama tuso, waa necab yihiin.
Leeri ani laysma kaayo tuso.
Niyow aniga agshay aan maqlaa cod dumara laakiin.
Waa fiicanta naag jiniya ku raadsanayso, waa fiicanta adiga.
Ah, okay.
Ha. Marka hawsha saa ha loo wado, faatixada aan u akrin horta marka koowaad. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Gabadhi faatixada u mara.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaada, waa kaa qaadsan. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Faatixada ii mar anigana.
أي بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله ربي وتبتنا وأقبشا. إله ربي قلوبته اسكو ناجي. إله أقبل وأجيب. إله maalin quraan akhrisanay, waa maalin aas dad masaakiina caawinay. Ilaahu naga aqbal, ilaahu naga ajiib. Baryada ka gayoomayno duhur iyo habeen iyo saacad walba, daqiiqad walba waa ku baryaynaa. Adiguna addoonkaagana ku barya ifkaad ugu jeceshahay. Marka ilaahu naga aqbal. Faataxa wiil kaleenta layidhi guurka u diida Maraykanka jooga sacadka ahay. Faataxa. Ilaahu rabbiyo wiilkaas wahabka dushiisa sare ka qaad maanta saaca ijaabooy ku beeg. Ilaahu rabbiyo waa nagu xurmaysay kuba la waayey yaa naloo soo sheegay inay waalidkood usoo laabteen. Ilaahu wiilkaas guur xalaal u sahal, guur khayr iyo baraka badan u sahal. Ilaahu waalidkiisa uu ka farxiyaa, ilaahu naftiisana uu horumariyaa.
Ilaahu waxay culays saaran adaa aragtay ka qaad. Ilaahu shuushka korkiisa ku jira ka saar. Ilaahu khayr barako ugu bedel. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا. Waayahay. Okay, qalbi saafi faataxa loo maro. Faataxa qalbi saafi. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim. Siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Pa pa Allah idin barakeeyo, Allah idin bullaal, Allah idin barwaaqeeyo. Pa Allah idin barakeeyo, Allah idin bullaal, Allah idin barwaaqeeyo. Waxaad filiga ku farxdaan Allah idin siiyo. Reer UK waxaa laydinka rabaa reer UK.
Safiya Cukaash hal mar ma la hadli karaa, Daahir?
Ha.
Abti, hal mar faataxday ugu daraan insha Allah.
Safiya, Kriimkaaga muu yaala UK?
Aba anaa u diro, waa usoo diraa.
Ah, lambarkaaga WhatsApp male, waan kusoo wici rabay hadda. WhatsApp male lambarkaagu sooma?
Wuu leeyahay bisinko.
Haye. Kaygaa Luuqaan kuusoo wuu ii geli waayana WhatsAppkaaga.
Babam babam.
Aawe Daar Cali soo maqle.
Iisoo dhiga baa, anaa soo wacaa insha Allah.
Haye, waa mahadsantahay. Haye Daar, waa mahadsantahay ya.
Haye.
Niyow, arrinka farxadda leh waxaa waaye koo horta Ilaah mahad iska leh. Marka labaadna adiga waxaan kaaga mahad celinaa gabadha abtiga u ahaa oo 14 sano guur iyo waxba aanan ku aamin jirin, maanta inay guur diyaar u tahay bilaha nagu soo fooda leh.
Gabadhaas tee waay?
Gabadhaan ka hadlaya waa taqaanaa soo ma?
Safa.
Safa ka safa, ah wallahi bilaadan ugu farxay.
Aha, may Safa diyaar waay marka hore guuri waxaas.
Wallahi maasha Allah, wallahi maasha Allah.
Safa Kowdhe, gabdhaha aan rafaad ka maraa kuu sheegay od Ilaahay uu ogyahay caaw.
Safa guur diyaar u noqota, cajiib.
Safa ka safa hal mar kama niijiyo. Safa ka safa, ugaasa aadan Queen Sol gabadha dhahayo, saddex gabdhood. Niyo gabar kalaa jirta oo ayadana aan ku daaliyey ahayd madax xasuusiya. Gabaraa jirtay aan muddo waqti hawsheeda waday. Haa, gabar kale oo iyadana nabaras ka degan way jirto, magaceeda in la sheego ma ogola. Yuu ahaa qof kale, qof kalaa jira asagana xaalad adag dhex galay yuu ahaa. Marka adi calaa xaal waa yahay xaawluul iyo ilmaheeda ha lagu tufo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaawluul Ingiriiska. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim. Siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Po ilaahu saacad ijaabaku beeg.
Aniguna gabadh ciidagalaa baanu Abubakar Muuse saaqadaa taqaana.
Inaa lilaahi wa inaa ciidagala ah.
Gabadhaa lahayd ilmaha lagu farximay ma ogeyn habararta inay tahay. Ku soco, habar yar.
Wallaahi inaanan ogeyn, subxaan Allah, subxaan
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, warkiisa ka soco.
Ku soco, habar yar. Jeel ogaadeen. Haa, aad iyo aad. Haye.
Halkii markaa ciyaaraysaa baa tirahdaa anaa shan mirir laygu dul xidhay, iminka anaa laygu dul xidhay, aamusa.
Waa raggeedii, haye.
Kadibna inadeera waxaa ninkan Wajaaluu joogay, qaybta Etoobiyaan deganahayn, qablayga afaraad, isaguna wuxuu ka ahaa baadho saldhig.
Haye.
Saldhiguu baadho ka ahaa.
Haye.
Kadibna muddo halkaasaan isku baranay, halkaasaanu ku sheekaysanay. Muddo markaanu sheekaysanaynay buu yihi: "Waxaan rabaa, Nimco, inaad reerkiina i siiso lambaradoodii, waxaan rabaa inaan kaa doonto."
Haye.
Inamadeedii inamo kaloo ilmaadeernahay uu iga soo doonta.
Maasha Allah, haye.
Si qurux badan baa lai bixiyo, sharaf leh. Isaga taliyaasha, baarayaasha, sirdoonada, mas-uuliyiinta oo dhan baa la socotay. Ilaahay baan ku dhaarteen, been ma sheegay, markii meherku dhacay xabadaa la ridaa.
Maasha Allah, haye.
Kadibna sawirka aan kuu soo direed hayso ayaan habeennimadkii xaflad dhiganay meherkayagii.
Haye.
Haba ahaatee, kadib markaan xaaladii ka gudubnay een muddo 2 bilooda ilaa bil iyo bara wada joogno, aanaan wareegin, ayuu hooyada u yimiday.
Okay.
Wuxuu yihi: "Hooyo, waxaan rabaa inaad Nimco i raaciso, waxaan doonaya inaan reerkayagii soo baro."
Haye.
Hooyo waxay tiri: "Ha kaxaynin, adigiyo inankaygu isku kay mid baa tihiin, waan idin dhisayaa, iska joog."
Haye.
Hooyo macan, waxaan rabaa buuri intaad jeceshay in ka badan hooyaanba waan jecelahay inaan reerkayaga soo baro.
Haye.
Adduun ima baahni.
Haye.
Ayabay tiri hooyo, intay nabaadiino xidhay ayay i raacisay. Waxaan tagnay Xamar baan tagnay, xaafadda Kaxda laydhaa.
Kaxda waxaan ugu tagnay niman ay ilmaadeer yihiin, inayna ilmaadeer rumayiinoo labadooda aaba walaalayiin. Gurigiisaa laga geeyey.
Haye.
Gurigoodii baan joogay muddo dhowr iyo toban cisho ah. Markaan waxoogay joognay ilaa tobaneeyo ayuu isagu iska soo marmaray magaalada, uu yaro dhex socsocday.
Haye.
Anigu ma garanayo meelaan u baxayo, dal iyo dadtoona ma garanayo. Intan dumarkan aan dubaashiyaana iyo inamadan baan iska dhex joogay.
Haye. Abti, ka gur warka, hal mar kool muhiiman gala iyaaha.
Dhegeysanaynaaba hadda waa maqalnaaye.
Waa iska kaa dhegaysanaysa.
Abaayo, soo kuma dhegeysan karno habeer, ma hadli kartid keliya.
Waa caadi.
Haye, ku soco markaa ku dhegeysannahay.
Kadibna gurigoodii baa inamadaas reerka ilmaadeerkayin baa gurigoodii laygeeyey. Gurigoodii markii laygeeyey muddo dhowr iyo toban cishaa la joogo ayuu isagu baxay. Wuxuu tegay meelahan raggu shaha ku cabaana muranka ku xoojiyaan. Halkaa markuu tegeyna wuxuu ku soo arkay niman ogaadeena iyo reerahoodii sheekhaasha iyo dee heliyadii, micnaha weligoodba isku deegaanka ahayd. Ogaadanka iyo sheekhaashtana waxaan maqlayay waa inan iyo abtigiiyo dad isku deegaan ah. Kadibna markuu halkaa ku soo arkay, isaguna wuxuu ahaa dee nin sarkaalo Itoobiya ka tegey. Qoladana waxay ahaayeen qoladii ono naftii Itoobiya ka baxday. Isaguna daacad buu ahaa, wuxuu islahaa tolka iyo eheliyadaadii soo baro, u tag. Macnaha maanta Itoobiyana uu ka soo baxay, shaqadeedii farahu ka soo qaaday. Markay sidaa u arkeen bay dhahdeen, waree sarkaalkiibaa meesha maryan Axmed Haadi ahaa, waa basaas inagaa laynoo soo diray. Sarkaalku wuxuu halkan ka soo doonay waa sheeko kale. Kadibna dhexdhexdii baa laysla dhex maray xoogay, haba la wada dhexdhexdii. Inankii intuu dadkii soo salsalaamu iskala soo fadhiyo la soo shaaheeyey buu ka soo baxay. Laba wiiloo ay walaalayiin oo iminka ka jooga Dibay, saddex baa jooga. Midi markaan isguursanayba uu joogay oo Dibay buu fadhiyey, labana way ka daba tegeen. Markaa labadaa ka daba tegay baa Xamar markaa nala joogay. Xasan iyo waxaa la kala dhaha Xasan iyo Nuur. Labadaa nin baa ayaabay u yimiday. Waxay ku dhahdeen, Maxamed oo walaal, maanta halkeed qabata? Waxaan tegay buuri meesha halkaas, isagaa garanaya. Halkaasaan tegay, intuu magac ku sheegay nimankaasoo ree hebel oo hebel iyo hebel iyo hebel baa fadhiyey. Halkaasaan shaah iskala soo cabay. Inamadii way maroor dilaaceen. Waxay ku dhahdeen, maantun baad u socotay, habeen madow baa lagu dilayaa, waa lagula baxayaa. Waxaan kuri dadkana waa wada basaas iyo wada dad xun, adiguna sarkaal baa tahay. Iyadoo dee iminka dhexdhexdii bay soo maqleen show. Inamadii way maroor dilaaceen. Arsenaasha laguu dhiibayaa bay ku dhahdeen. Itoobiyaba haddii la maqlo kuwaasi habeen madow bay dadka la baxa. Haye baa la yidhi, maxaa tala ah baa la yidhi. Wuxuu yidhi, gabadha aanu ku dirno, tigidh baanu kuu jaraynaa, anba baxa. Xaggeen tagaa? Boosaasaan tegaya. Boosaaso gabadha 2500 oo kilomitr la soo socotay kama tegayo. Nimca annagay nala joogaysaa, markaad meel isbixiso ee degto eed reer noqoto gabadhaada waanu kuu soo diraynaa. Kadibna wuxuu yidhi, waa saxe hadday iyadu ii ogolaato. Inamadoodaan kuu sheegaya ii yeedhay, meel baan kuraasta dhiganay daarada. Arrinkiiba ii sheegeen, nimcaysaasaa jirta arrinkan, ninkaasina meelahaasu iska dhex marmaray, nimankaasina habeen madow way dilayaan, maxaa xala? Kadibna waxaan ku idhi, dee walaalo, wixii talada Ilaahay baa le, laakiin waxay Soomaalidu tirahdaa dee halkay horta sideedaba nololi nabadi taalun bay noloshu taallaa. Sidii aa ku taliseen ee inankiinana kula taliseen aynana raallidii kala ah. Waa saxay, isaga Boosaasaan u diranaa caawa, isla caawa tigidha markii sidaan u jaraynaa. Hadna nimcay nala joog. Marka allaala markuu idhaahdo reerkayga firaaqaan u helay ha lay soo diro oo meel ku dhiganayo ayaanu ku diraynaa. Haye baan ku idhi. Inamadii baa inanka tigidhkii martiisigahaa, tigidhkii markay u soo jareen dayuuradda afar saddexdii habeennimay qaadeen.
Haye.
Waxay geeyeen eriboodka, dayuuradday saareen, Boosaasuu ka degay.
Kow.
Boosaasuu ka degay, uu nala soo hadlay, uu naba tegay. Anna halkii baan iska joogay. Ka hor waxaan haystay laba carruur oo isaga ka hor aan dhalo, carruurtayda horaa. Anoo reerkii la jooga ayaa carruurtaydii hore inan ka mid iiga xanuustay.
Haye.
Taa horeyay ahaayeen habeer, marka ay yahaayeen.
Carruurtayda hore waxaan Samaroon baa haynaa, Maxamed Casaan. Gawdha. Kadibna ninkii markaasaan inankayga yaraaba iga xanuustay. Inamadii baan ku walaalo intuu meel degayo iyo intuu arrin inoo dhammaynayo, haddii ninkaasi isbixinayo, anigu Hargeysa iyo Boosaaso way isku dhowdahay, anaa u tegaya, aniga anba bixiya, aan iska tago, inankaygaa ka xanuunsanaya.
Dhakhtaradan Xamar ku yaallana ma afgaranayo. Anigu waxaan tegayaa Hargeysa.
Haye.
Haye, inamadii baad gaadhigii soo kireeyey, dhulkaan soo maray, way soo direen. Inaan ka yar baan dhakhtarka la galay. Muddo 2 bilood aan dhakhtarka kula jiray, aad buu iga xanuustay. Maalintu saa igu caafimaaday, intuu horta caafimaadana dhakhtarka ku jirno ayuu ninkii soo garaaci jiray 24 saac oon wada hadli jirnay. Boosaasuu joogay. Wax adduuna naguma biirin jirinoo dee magu shaqaysanayn. Mid saas ku kala hayo oo gaari caarcaarla lagu wado oo baaskoolo dhinaca ku sito oo ciidan ilaalinayo oo Boosaaso inta la dhex geeye la yidhi badii ka xamaalo miyuu karaya? Hawadiis ku jiri jiray buu doondoonayaa. Aniguna dhakhtar baan ku jiraa, wareerna waan ahay. Markaan isfahmi weynay ayaan ku ihi, xaggaad ku sugantahay imika? Kadib wixii ku ihi, Qardhaan joogaa, meel Qardho la yidho. Qardho maxaa ka soo doontaa? Ku Qardho waxaan ka soo doonay qabow baanu soo doontay. Haye, isku hawoba kuma jirnaa ku naadire, qabowgaaga daydayeyso iska daydaya, aniga oo kayda hay soo fadhiina, hay xiijina, nabadgeli. Waayo dhakhtar baan ku jiraa, $20 iguma caawinaysid, xaalkayga Ilaahay baa qiyaasi kara inaad ridaa. Anaad saa niyad yahay oo araayo nijaas baad ahee nooga bax lambar. Kadib halkaan isku laynay, telefoonka mar qura waa kayga dhigi waayey. Haddaad noolaato garac baan, haddaad lay dhamarteen maxaaraan baan, haddaad kadab mariso kaasi naag buu ka soo baxay, haddaad maxay qabato sida nolosha iyo laydhaba Ilaahay baa haya, ha igu dhex waalan. Siduu igu soo hanjabayey, igu soo hanjabayey, igu soo hanjabayey baan muddo 10 habeena waayey lambarkiisi.
Haye.
Kadibna anigoo isle meelka baaska dhicihii ogaa Ilaahay ku dhaafiye faraa nafti bay igu soo noqotay. Ayaana ka yaraa dhakhtarkii ka saaray Wajaale anoo anba baxay, hooyada gurigeygii tag, bisha bil Rabadaan baa soo gelaysay, ku soo soon, inaan reerna dhakhtarka ka soo baxayna halkaa hooyada gurigeedii ku hayso.
Haye.
Marka waxaan nuurkayguna 2 bilood buu maraya. Kadibna saadaan gurigayga u tegay, show ninkan intuu laba tobankan habeenaan waayeyba intuu i dhaafay uu Boosaaso ka anbabaxo, uu Jigjiga Wajaale saa u tegay ayaa markiiba dhab la siiyey. Show marka horena waa kan kasoo baxsadee intuu hubkii saa u dhigay ka anba baxay.
Haye.
Oo ninkii ilka casa ahaa qabta baa layidhi, canjeeradaa soo qabatee hay dilina buu ihi, hana i xidhina, naag Al-Shabaab aan guursaday.
Magacaas naga daa qoli.
Oo ciidagala ah.
Wax fiiri fiiri, habir waa ku duceynaya in adeeray qolihii mukulaalihii madoobay dheh, mukulaalihii madoobay dheh, mukulaalihii madoobay, magaca naga daa.
Haye.
Arsenal isticmaal dheh.
Arsenalka isticmaalaysa iska isticmaal.
Ha. Niga waxaan la yaabana ninku Boosaasuuba tegaye, goormuu inuu Boosaaso ka soo tego uu Wajaale iyo dhanka soo gala haddana? Acuudu billaah. Mideeda kale, gabadhii dhammeeduu qabay buu ka waran naag Arsenaalaan guursada kulahaa naacalaa baastirat sheekhaal baa war muxuu ahaa waaba maxaare goormuu ninku Boosaasuu jiraya? Hal mar ii kaadi, hal mar qooqaagnigoo muudka galniyow. Habeer, waxaad ii sheegtaa ninku Boosaasuu joogay goormuu dhinacani Wajaale soo galanaa? Ila waa adigii adiguna ka daba tegay markii.
Anaa Hargeysa joogo i dhaafay muddo 10 habeen aan lambarkiisa aan waayey, ii soo xiijin jiray. Kadibna anigoo socdaa Wajaale iska tegay oon Ilaahay u siciidoon waxba aan ogeyn. Soo Wajaaloo dhanba way isla dhex maraysaa oo ninkiibaa xidhanba la hayaaba, anna warkama hayaba. Kadibna qof waloo isalaamayo, qof waloo la hadlaabo iga baqanayaa. Ana magaaladii baan iska dhex socsocda, iska salaamay dadkii.
Foon bay raaxada kaga soo jarayaan, sheekaday u diidan yihiin, macnaha ma fahmi kartaan, ha sheegin bay ku hayaan.
Dhulka fiiri, waxay dhahaysaba idoo silig idoo jeel ku jirtaa dhashata, ma ku sheegtay taas?
Way ku socotaa, u kaadi, u kaadi, sheekada waaba tan bay haddaaba la xiri rabaa.
Sheekada lama soconin yaa hulka.
Maya, waan la socdaaye.
Hana qosol ugu disha hana maxaa lahaa dadkii Dadkii maxaa lahaa ii sheeg.
La socda sheekada.
Mukulaalihii madow u bixiyaan ku dhaha ani mugo qofaa iisoo qoraana waa cabsatay.
Lagu soo qoraya ma jirtaa?
Hulkow, marka hore waa baxbaxsanaysa, laakiin markay bahasha hoosta kaa soo gasho habareer noqoto waad aamustay.
Niyow, anuu sheekada way igu socotaa ee muudka ma geli kartaan.
May wallahi
Ilmaadeer, anuu baashi baan fahansanay, saa adinkuna u fahantaan, annaguna aan wada fahanno. Muudka gala boontiyadaan dul istaagayo sheekaday yacni way isku kiin xiraysaa, fahma adinkii sheekadii. Ninku goormuu Wajaala tegay? Markaan leey waatan waxay tiri Hargeysaan joogay 10 beri, anuu Hargeysa joogu ninku i daba marayba soo Wajaala, markaasaa ninka lagu xiray. Haye, ku soco.
Kadibna markaan Wajaale saa u tegay.
Habeer, qofkan koolka kugu wareerinaya muxuu ahaa? Ma iska bloogtid adoo raalli ah? Uuba kuu diiday inaa hadashida, block ku qaba bal qofkan.
Mukulaalaha maxaa la cat baa la dhahaa, cat, the black cat ama yaanyuursa u taqaaniin.
Ciyaal Diin xaaji waaye, weliba waa reer gadiid waaye tiri, reer gadiid waaye tiri ninka, mise waa kuw, labadaas mid waaye, ayadaa noo sheegi doonta.
Laakiin waxa ayaan darro ma taqaaniin waay gabadha reerka waaba wateene, waay oo gabadha adeeradeed loogu diiday? Ma fahmin anintaas. Salaad meel bay iska qabanaa.
Adinku horta bal fahma marka hore sheekada aan fahano. Habeer, ma iska bloogtay qofkan jiniyo kusoo waawacayay? Muxuu ahaa?
Waan saaray, ka saaray.
Okay, waxaad noo wadaa marka ninkii waja Ii kaadi, Wajaalaa ninkii lagu xiray xanxantii baad maqashay adoo 10 beri Hargeysa joogay, halkaas noo sii wad.
Xamdi wata soo qabanayso.
Maayi, Hargeysa xanxanta kamaan maqal, isaga lambarkiisaan waayoon isiri talo qofka halkuu ka dhacay. Anigoo nastay oo habiya baan Wajaale iska tegey. Waxaan ku talagalay inaan kusoo soomo, ilmahaygan yara bukoodana hooyaday agteeda kusoo nasisto. Shaw ninku wuu xidhan yahayba. Kadibna waxaan ku uri markaan saa u dhex tegay magaaladii Wajaale oo hadalka markay saa i arkeenba xasuustayba ninka xidhan iyo kiiskayga.
Haye.
Saa la iskula dhex
Oo adigu markii hore ma Wajaalo ninku kuu guursado isku guursatay markii hore?
Deganahay, guryahan ku leenahay mikadan ba hantiya qaybta Itoobiya. Halkaan isku guursanay waa Wajaale, halkuu ka shaqaynayay waa Wajaale, halkuu ka baxsanay uu isagu iskaga tegay shaqada waa goobta.
Marka Wajaaladii adiguna aad ka carartay markii hore, haddana adna dib baad ugu soo laabatay, labadiinuba kusoo laabateen. Markii horena labadiinuba carar baad uga tagteen meesha.
Dembi horta kamaan gelin Wajaale, magaaladeydii bay ahayd. Anigoo yar oo 3 jira la igeeyey, caruurna ku dhalay kuna guursaday. Haba ahaatee mar labaadkan isaga kamabaan filayn, isaga laftiisu dowladunbaa qabsatay, wax dembiya kamuu gelin Wajaale. Macnaa shaqadiisu ka tegay darteed baa loo qabsaday, sooma?
Waan gartay. Marka Wajaaladii ninkii asagoo xiran baad soo laabatay, haye, halkaa noo wad.
Laabtay magaaladii Hargey Wajaale ahayd baan bahal salaana kaga calaf qaadoon dhex maray. Kolba qofka iga soo horbaxaan salaamayey. Anna Ilaahay baa xaalkayga ooga, warba kama hayaba. Dadkii way wada aamusaan, qof waxba ima sheego. Shaw wantir baaban ka ahayba, kiiskaygu waa bariga dhexe. Kadibna oda ayaan gurigaygii iska tegey. Habeenkii waan seexanay. 3dii habeennimo iyadoo ahoo suxuur suxuur la leeyahay oo Rabadaan tahay ayaa laba gaadhiyo caar caar la ciidan inaga dul jareen. Isla fahna.
Ku soco, waa ku dhegeysanayaa.
Halkiibaa aniga la iga qaaday ina yaro walaalano umulo, iyadana 3 habeen umulona la qaaday. Markii dambe iyada waa la iska soo celiyey, anigaa laga xidhay. Muddo bil ah ayaan Wajaale ku xidhnaa, hal bil oo dhammaystiran. Habeen iyo maalinba lay wareysanayo, maxaa laygu haystaa, yaan dembi ka galay, yaa soo xidhay, maxaanu xidhanahay, taliya ila hadal, taliya yaan dembi ka galay. Kolba taliyo markuu waddada marayaba waanu yeedhayaa, taliya maxaa i haysta, yaan dembi ka galay, maxaa laygu ku eedaysanahay. Shawn isaguna uu xidhan yahay, iyaguna aniga way aaminsan yihiin. Hal mar baa layga yeedhay markii koowaad la xidhayay xafiiska. Magacaaga sheeg. Nimco Sulub Xirsi. Maxaa lagugu soo xidhay? Wax alaala wax laygu soo xidhay ma garanayo, meesha waa lay keenay, waxay haystana ma garanayo. Ana odhan waa nala haystaa, ayaa kusoo xidhay ma garanayaan ku rid waxay haystaa. Askarigan iminkay waday weydii wuxuu igu soo xidhay, ay soo qaaday. Halkee lagaa soo xidhay? Qabalayga afraad. Markuu saa ninkii hadalkii laba jeer dhegaystuu yaabay ee waxba aan lay ku xidhanayna ma garanayaan ku uri. Ayuu ihi, ma gabadha ilka casaad? Aan ku uri haa. Waar iga kaxee, kaxee, lambar shanta gee, lambar shanta, lambar shanta. Kadibna waa layla booday, lambar shantii la geenayaa lay geeyey. Halkii baan iska fadhiyey bil dhammaystiran baan halkii fadhiyey. Habeen iyo maalin baan lahaa maxaan ku xidhanay, maxaa laygu haystaa, maxaan dembi ka galay, yaa i haystaa. Kadibna markii ugu dambeysay taliyihii maahee nin Maxamed Mukhtaar la odhanayay ayaa ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi, Nimcooy, waa bil Rabadaan.
Waa gabagabo oo waa tasii gabagabada ciidii baa dhow. Annaga waxaad noo xidhantahay ma jirto dulmina, annagu kaamaanaan gelino, hanamoodin inaan ku dulmayno, laakiin ninkaagaad u xidhantay. Ninkayga maxaan ugu xidhanahay baan kuliya dembiya. Waxaad ugu xidhantahay isagaa kusoo eedeeyey, kiiskaan uu kugu soo eedeeyey. Codkiisa ma garanaysaa? Waan garanaya, haa, waaba.
Oo ninka macmaasaa ku sheegay meeqa bilood baad xiran tahay? Ilaan bil adoo joogaa dadka weydiis ku bilowday. Isagoo markuu runta ku sheegay meeqa bilood baad tahay?
Xidhanahay isla goobta Wajaale oon leeyahay maxaa dembiyaan galay, yaa i haysta dee.
Mise 3 bilood bay gaartay markaas ninkuu kuu sheegayo?
Haa, marka halkan aan joogaa, markii dambe la gudbin doonaayo xeerka culus ciqaabta la igelin lahayo, laakiin marka Wajaalaan joogo oo markan hooyadayna saddexda waqtiba cuntada ii keenaysay, reerka iyaga bishaa way arkayeen, laakiin 6da bilooda kale layma arag. Haba ahaatee cod buu ii shiday. Codkii markuu ii shiday ayaabaan dhegaystay isagoo "Aabbo, gabadhu iyada ii kaxaysay, Ilaahay xaggiisaan ka soo baxay, gabadhu waa Arsenal, way ii geysay, markaa lay dhaariyey ayaan soo baxsaday. Waxaan ku uri Ilaahay xaggiisaan ka soo baxay." Marka Ilaahay baaba ila soo fakaday dee, isagu iska dhaadhicinaya dowladdiisii. Ninkaa ma garanaysaa bay idhahdeen. Saan kuhi waan garanaya, haa, waan garanaya. Ma kuugu celinaa baa la yidhi. May. Ma kuugu celinaa baa la yidhi. Maya baan ku uri, waxba ha igu celina, codkiisa waan garanayaa. Kadibna haddaba annaga hanamoodin aan ku dulminay, annaga nooma xidhnid, ninkaasaad u xidhan tahay, ninkaasaana dembigaa kugu soo eedeeyey, marka sidaa ula socoynane. Kadib waa sax baan ku uri. Taliyihii baan u yeedhay. Taliya, dembigan kiiskan aan ku eedaysanahay waan maqlayaa iyo ninkani soo xidhay, haba ahaate.